Waxaas waa been.
Hadlow dee midda adiguna inaad fahanta ay tahay nimankani eeg, si adigu deegaanadooda aad ugu qirsan tahay aan xaqdad u rabin, ayagu taa ma u garan karaan oo aqligoodu ma siinayaa inay dhahaan, "War deegaanada nimankan baale deris baynu nahay"?
Anigu imika waxaan leeyahay Mataqaanaa AKU eeg, aniga waxaan leeyahay cidnoo kama rabo inay ii markhaati furto adaala ay igu tirado, waayo wixiinaan anigu leeyahay baan qabaa.
dad walaalaheena.
Deegaanada oo ciisuu leeyihiin anu kama warrabo Gadabursi ciisaale inay yidhahdaan, waayo inaan anigu leeyahay baan ogaho, mulkiilihii wadankan geeskan aan ahay, ma garatay? Marka taas iyada waa taa weeye, kama warrababa inay yidhahdaan xitaa adigaa leh.
Oo berri eeg, maanta hay berri maanta haddaa u tanaasushid, ay state kaa dhistaan, ay madaxweyne iyo balaayo iyo inta qaataan halkaa ay soo istaagaan, soo berri adigu dulmano noqon maysid ku mudaharaada siday maanta Idoor ugu mudaharaadayaan?
Maxaan dulmano ku noqonayaa? Maxaan dulmano ku noqonayaa? Ma hadday yeeshaan Soomaaliya ka mid ah awood u leeyahay, waxba ma soo kordhin kare.
Qolxadlow, qolxadlow, Eeg.
Waa wax mataqaanaa wax kaga ciidaynaynuun.
Qolxadlow. Qolxadlow, in adeer haddeer markaa meesha kaas kula saarnaa telefoon baa ii soo dhacay, waan degay. Ma waxaa la ii soo sheegay in Gedabiirsigu, eg fahan, Gedabiirsigu inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xataa uu Ciise ka doonaynin, Isaaq in lala dagaalamo heshiiska uu Ciise la qaadanayo uu doonayo, laakiin dhulka inuu isagu leeyahay in Ciise qiro. Waa lagu kari laayay Gedabiirsi. Madaxweynaha Ciise qaado, ku-xigeen qaado, laakiin dhulkan anaa iskale yuu isagu taagan yahay. Isaaqna waan kula dagaalamayaa. Dhulku doonaya isagu, xil ma doonayo, maxaa la yidhahdaa, kaama doonayo, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne inaad maamushid buu ogol yahay, inuu ku hoos yimaaduu ogol yahay, wuxuu doonayaa dhul. Haye, waa la marigi kari laaya, dhulka anaa luu taagan yahay. War see dhulka u leedahay? May buu taagan yahay, anigu dhul baan doonayaa, ma doonayo madaxweyne. Madaxweyne haddaan doonayo iyo madaxweyne ku-xigeen haddaan doonayo, Somalilandba waan ku haystaa buu yidhi. Wasiir haddaan doonayo, Somalilandba waan ku haystaa. Laakiin haddaad doonaysa inaan aniga adigu dagaal wada galno, waa inuu Ciise qiraa inuu dhulkan Gedabiirsi leeyahay iyo seen dhulkayga kuu siinayaa baa la is hor taagan yahay. Arrintu xaggaasay maraysaa. Baashan dhul bay Gedabiirsi ka maraysaa. Wuxuuna doonayaa bad uusan weligii arkin. Reebtigaa waxay doonayaan, Qolxadlow, bad ayna weligood indhaha saarin. Kalluunkii 33dii sana aan ka mashquulsanayn ay binyirka iskaga cunayeen iyo caano geel u noqdo naaray ku kiciyaan u malaynaya. Caano geel buu caanaha geeli naare bay leeyihin, moogta naaridii baa kalluunkii baa naare ku noqday.
Anu foostooyinka waan soo arkay oo waagii TPLF ay wadankan Etoobiya maamuleysay waan foostooyinkaas soo arkay. Foostadan hadda waxaan u arkaa un wax reer Sheekh Isaaqa ay soo waxa weeye riixayaan. Waxba Gadabursigu waxa weeye dhul iyo waxaas itaalba uma hayo, waa foosta weeye. Hadda innaga waxayna faran in adeerow meesha kantrigaas inuu la dagaalanaa tay noo weyn inaanu mataqaanaa weyneysano oo waxa weeye qof kastoo Ciise uu laabtiisa u geliyo siduu meeshaas ula degi lahaa. Waa waxa kantriga weeye. Baaba'ii iyo burburkii iyo mataqaanaa dhibaatada Ciise waxay ka bilaabmaysaa Somaliland oo kantar wadan noqoto. Marka taasaa la rabaa in lagu hortaga maahane reero yaryar oo meelahan iska degan oo masaakiin ah lagaga mashquulaya ma jirto hadda.
Arrintan Arrintan eeg, niyow nimanka furinta jooga ee tolkeena ee shalay weerarka lagu soo qaaday dushooda inaan anigii adigu ku gorgortano waqti badan oo dheer, aniga qalad inay la tahay baan qabaa. Arrintaa kor ha uga baxno. Nimanka furintaa joogo iyo xaq u leh go'aanka ay gaadhayaan. Aniguna xaq uma lihi, Ugaas Mustafa xaq uma leh, cid kale xaq uma leh, nin kale oo maxaa la yidhahdaa beriis ka dhargay xaq uma leh. Ninka aakaha sito ee furinta taagan ee cadceedda iyo dhaxanta iyo maxaa la yidhahdaa u adkaysanayo iyo xaq u leh. Hadduu yidhaahdo, "Ciisow, Gadabiirsi waan la heshiinaynaa oo dhulkeenna waan uga tanaasulaynaa," xataa kaasaan ku daba faylaynaa. Ugaaska xataa kuma daba faylayno. May maqlaysaa? Ugaaska kuma daba faylayno.
Tan karo weyn adeer. Ugaaskii adu waa dhaafsan tahay.
Sababtaan kuu sheegayaa, ninkaasaa mudan xaq. May maqlaysaa?
Ugaas wuu dhaafsan yahay.
Maya, Qolxadlow, may, ugaaska ma dhaafsanin.
Aabbaan leenahay eeg horta ma garanaysaa?
Asfaano wax yar anigu eeg, si qaldan ay fahmina. Ninkaasaa mudnaanta iskale in la weydiiyo, uu yidhaahdo waan ogol lahay iyo ma ogolin, inuu ogolaanshaha isagu bixiyo. Annagu intaan ogolaanshaha bixinayno oo aan Qolxadlow leedahay annagu waan ogol lahay.
Haddaan meydda saa noqono ma aragtay? Haddaan saa noqono ma aragtay, waxaan noqonaynaa sidoodii uma noqonaynaa, ma garan? Oo ku afcelinayaa aabbayaashood, ma garan?
Marka ninka furintaa joogo ninka furintaa joogay shalay xaggaa kusoo dhaawacmay, eeg, ninka shalay xaggaa kusoo dhaawacmay in la yidhaahdo heshiis baa la qaadanaya, annaguna aan xagga ka nidhaahno, Qolxadlana uu yidhahdo heshiiskaas ka qaadano, annaan idhaahdo aan qaadano heshiiska, allaa tidhaahdid, bal ka waran xanuunka intaa leega ku hayso.
Meel nagula taliyaan leenahay. Aabba noo taliyaan leenahay. Walaa Ma heshiis horta de annaku ma gaadhayno oo maaragtay inay annaku waxaan ku gaadhnaaba meesha jirinoo dad baa naga aabaa, ma garan. Ragna furin bay joogaan, dadna aabbay naga yihiin, anagna intii miidiyaaga joogta haddaan nahay annaga horta wixii aabba Soo gooyo maan qaadanaynaa.
Ma ninkaa furinta laa annaga naga mudan. May, annaga War aabbo isaga waa ka talada soo qaadaya, soo maahan?
Gowdhe.
Ninka furinta joogaa go'aanka iskale.
Sax.
Hadduu qaato oo uu ka ogolaado ugaaska, annagu waxba ma nihin. Hadduu isagu diido, annagu waxba ma nihin. Ninkaasa xaq leh.
Aabbiyo ka furunta jooga way is og yihiinba, soo ma?
Haa, ninkaas furinta joogo iyo aabbaha wada hadlaan raggaasi hadday qaadaan.
Waa aabba Amarkiisa wuxuu furunta ku joogaba, soo ma? Aabbiyo ninka furunta jooga way is og yihiinba.
Oo amarkiisa kumuu tegin. Amarkiisa ma ku diidi karaa mise ma ku ogolaan karaa? Hadday tahay arrintu, ninkaa furinta jooga xaq iskala dee. Annagu xaq ma lihin, annagu ma furin baan joognaa?
Mee annaka ahaan maaha, nacam, ninka furinta jooga iyo aabba soo maaha?
Baste anna naga daayaan idin leehebo arrinta.
Way is og yihiin labadooduna.
Isfahma, maya, eeg dhalinyaro, aan isfahno. Aniga angar waan isfahmaynaa, biyo dhexdood baan iska arkaynaa waxa socda, xaqiiqada socotana waan is ognahay. Meel buu usoo
Meel baan u wada soconnaaye, hadaladeenna baa isweydaarsi.
Maya, ilaa berri buu soo wada bixi doonaa, ilaa berri waa caadi baa loo soo wada bixi doonaa, waayo gunta ceelka waanu ognahay waxa socda, ma garatay? Marka hawshaa kor nooga bixiyo ereyada saar soo saara.
Niyow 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 qolxadlow Qolxadlow, nimanka furintaa joogo anu ma raba inaan ku dul jees jeeso oo aan idhaahda Gadabiirsi heshiis la qaata. Qolxadlow, hadda adi jees jees bay kaa tahay.
Nimanka xal baanu rabnaa inaa nimanka xal baanu rabnaa intay waxa
Qolxadlow, qandaraaska xagee ka soo qaadatay inaadeer?
Yo yo anu ma garan Anigu ii kaadi ma garan karo qolxadlo mashruucan meesha ka soo
La odhan lahaa.
Qolxadlow inaadeer, Qandaraaska xagee ka soo qaadatay?
qaadatay. Ii kaadi inaad John Cabaasow, aan waxaan rabaa, laakiin qolxadlow, niman kale ama dowlado kaloo waaweyn ama qowmiyad caadiyo dee geeskan Afrika ama qabiil Soomaaliyeed oo geeskan Afrika ka muuqdaba inaad haddii xataa gorgortan iyo heshiis lala galay lala galaa, laakiin dee nimankanaad nagu soo dhisaysaa, qolxadlow, aad leedahay heshiis la qaata. Nimanku inay isdhiibaan baan rabnaa, laakiin inaad heshiis la qaata aad tiraahdo
Waxa weeye, dhegeyso.
Waxaad ka faa'iideysaa anigu garan maayo.
Heshiiska la qaataa, eeg, waxa weeye heshiis la qaataa yacnihi amar maaha. Eeg, xalku wuxuu ku jiraa baan leeyahay, waxa weeyaan howlahan socdana looga gaashaaman karaa in nimankaas waxa weeye wadahadal xaajadooda lagu galo buu xalku ku jiraa.
Aniguna waxaan ku leeyahay, qolxadlow, aniguna nimankani waa asal madoorshe, waa zero zero lagu daray zero buu soo baxaya. Xabad xabad lagu dhigto waa xabad waa asal madoorshe.
War waxaas hadda inaad eeg inagu horta waxa eeg Inagu aragti baynu ka hadlaynaa, waa fikirro iyo aragti waxaynu isweydaarsanayno. Dadkii amarka lahaa, dadkii waxaan jaangoynayey kolley ma nihin. Dee ninkii noolna bishiiba horteenna iman, ninkii nool bishiiba horteenna iman. Wixii awaamiir iyo wixii lagu taliyana waad arkaysaan 3 cisho ama 2 cisho gudahood. Marka yaan la degdegin inaad yaan la degdegin. Anigu aragtideedan waxaan cabirayaa.
Qolxadlow, qolxadlow, may maqlaysaa? Anigii adigu ma caawa laga bilaaba iskuma imaanayno. Waxaan isku imaanaynaa maalinta arrintan iyada heshiis la qaato ama la diido. Maalintaasaan isku imaanaynaa, maalintaas haynoo ahaato.
Berri ama saan dambe waa xog waa la heli kolley. Xog waa la ogaan.
Soo maahan? Berri ama saan dambe. Iminka hadda rag baa furinta jooga, xalay oo dhan dhaxan fadhiyey, ilaala hayey, gaadh hayey oo furintaa fadhiyey. Raggaas wayna dhegaysanayaan, furinta jooga wayna maqlayaan. Marka raggaa furinta joogay tolkeena hanu ku ixtiraanno arrintaas, arrinta ayada aan ku ixtiraanno in aanan wax dhaqan xumaa loola imaaninna inaan ka shaqaynaan anigu qabaa. Wixii maxaa la yidhahdaaye ah gunnimo ee beeshana gunnimo ku ah ee arrimaha heshiis iyo noocaasana inaanan raggaasi dhegtooda lagu ridin. Ragga hiikacay ee dhulkooda difaacanayo inay dhulkooda difaacdaan inaanan ka shaqayno arrintaas iyada. Foosadaasi ma soconayso. Aniguna ma taageersani wax siyaasad la yidhaa oo dhulkayga lagu xalaaleysanayo. Ninka furinta joogaa yaan la dareenahay, ninka furinta joogaan la damiirahay. Ninka furinta jooga qori unbuu ridayaaye, aniguba dadaal hadal baan aniguba sida xabadda u ridayaa. Marka bartaa uu isagu kaga jiro iyaan kaga jirayaa. Maalinta la yidhaahdo istow, dhulkiini waad xoraysateen oo cidima dhex joogto, kadib haddaan rabna Israa'iil ba heshiis la galaynaa. Ka waran Yuhuudda oon odhanaynaa annagu waa iskuba waxoogaa haa waa is qaadan karnaa. Xalkan maxaad ka doonaysaa? Yamanta Soomaca weerara rabtaan? Haa, kaalay xaggan ma soo dega oo Yamanta xaggan ka weerara, annagaa u furaynaba Yamanta. Marka arrinta ayadaan ka shaqaynaynaa. Maalinta dhulkeena xoraysano kadib ciddaan doonna heshiis la galaynaa. Haddaan rabno Isaaq baa heshiis la galaynaa. Haddaan rabno maxaa la yidhaha dhulkeena Ismaaciil Cumar Geelaan odhanaynaa, adeer waan kuu daba fadhinaa. Dowlad gaar ah Inoo doodoon Soomaaliya nooga dhammee, haddaad rabti Jabuuti nooguba dar dhulkan, howlaha noocaasa Ismaaciil ku ha Ismaaciil anagu aamina la qaatay.
Ismaaciil ma aaminsana, anu Ismaaciil ma aaminsana anigu, laakiin go'aanka ugu dambeeya uga
May, Ismaaciil anigu waan aaminsanahay sanadkaa maanta Ismaaciil waa aaminsanahay, runta ku sheegaya.
Ma aaminsana anigu kulli anigu ugaas
Ismaaciil may ugaasku waa aababeeleed, laakiin siyaasadda Ismaaciil waa aaminsanahay, qadiyad saxuu ku taagan yahay, hawl fiican buu wadaa. Weliba madaxweynaha waxaan leeyahay doorashada lixaadna soo noqo, ta toddobaad haddaad wadku ku daayo soo noqo, laakiin gobolkaas iyadaa fiiro gaara iyo indho gaara ku hay, maadaama qadiyadan ka go'onta Ismaaciilla waa ku garab siinaya, kama soo horjeesanayo.
Waayahay, aniguna waxa weye horta siyaasadiisa iyo doorashooyinkiisaas wax iga gidhaasho kolley ma jiro oo ma galayo. Wax de isku kaana keenayaana ma jirto, isku siyaasadna ma nihin, isku qadiyadna ma nihin ninka odayga ah. Laakiin anigu ta kale hatee waxa weeye aan ku go'ay waxa weeye talada ugaas ku gaadho iyo go'aanka ugu dambeeya isagu qaato oo amiirta ka soo baxa umar anigu ku go'a, ma garatay? Marka taasaa inoo wada ballana dhammaanteen.
Ismaaciil sow arrimaha dibaddaba isagu nagama taageerayo? Sow kan idila inoo yeedhay, sow kan aad leedahay ugaaskii baa u tegey, xaggaasaa shir lagu galaya, Xasan Sheekh bay saaxiibbay yihiin, wuu noola hadlaya, wiilkii aan gacalka ahayn ee Saadiq John iyo ciidamo nagu caawinayo, hub baa la keenaya meeshan iyada ah, qoladii Imaaraadkii baa laga saaraya. Ismaaciil maxaanu ku diidnaa? Ismaaciil isku siyaasad baa nahay, Ilaahay ka sokow. Ninka Ciise galbeed jooga iyo ka guban jooga madaxweynahoodu waa Ismaaciil. Annaga Abiye madaxweyne nooma aha, Farmaajo iyo Xasan Sheekh madaxweyne nooma aha, Cira iyo Muuse Bixi madaxweyne nooma aha, ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar madaxweyne nooma aha, laakiin waxbaan ku darsanay kuwa waxbaa noogu dhex jiro, laakiin EOJ iyaa madaxweynaheena ah.
Ankaro, inaad maanta waxaad waxa weeyaan ma ugaaskii waxaad tartan gelinaysaa iyo EOJ halkeed ila garab cararaysa EOJ?
Xagee ugaaska igu soo leexinaysaa? Ugaasku waa ayatullaahi ugaas.
Maxaad tartanka u gelinaysaa marka? Waxaad noo sheeganaysaa tartanka inaad gelinaysaa maxay
Maya, ugaasku waa aabbabeeleed, waa ugaaskeeni, xaggan iska dhig, isagu waa ugaas. Siyaasad baan ka hadlaynaa.
Marka tartan ha gelin inaad tartan ha gelin.
Siyaasad.
War aniga wax kastaba isagaa igu matala baan buuri aniga.
Waar maya, siyaasad baan kaala hadlayaa walaale.
Isagaa igu matala, Go'aanku isagu qaataan wadana. Aniga wax kasta isagaa igu matala. Tartan baad imika meeshii ka wadaa.
Isfahma, isfahma, maaragtay inaader adigaan kar magaran.
Maya, Ugaasku ugaasku waa ugaaskeeni.
Wixii siyaasadda Ismaaciil baa nooga mas-uula geeska Afrika oo dhan. Haddaan ciisana Ismaaciil baa nooga mas-uula taha, hadal male.
Farax. Macalta dibadda iyo ta gudahaba Ismaaciil baa nooga mas-uula.
Ta debadda iyo ta gudaha.
Meeshuu u tuuro qoriga.
Madaxweynaheennuna waa Ismaaciil, meel kasta baan joognay.
Ha, meeshuu qoriga u tuuro Ismaaciil, siyaasad ahaan meeshuu qoriga u tuuro ugaasku inuu la qaadanayo waa aaminsanahay.
Aabaheenna waa aabaheen de waa ugaas Mustafe, ilaa barakeeye, magaran. Siyaasad hadday noqotona siyaasadna de Ismaaciil baa naga mas-uula, hadal male taasi.
Wakaas. Marka annaga Ismaaciil ha nagu dirin, hawsha meel fiican bay noo maraysaa. Imaaraad baan dagaal kula jirnaa haddaan Jabuuti nahay. May maqlaysaa qolxadow? Imaaraad dagaalkan kula jirniyo Yuhuudda, Ismaaciil waa inaan ka garab muuqanaa, waa inaan ka barbar dagaalanaa. Siduu Qaramada Midoobay xabadda uga ridayo waa inaan anagna aanu social media uga ridno, waa in maxaa la yidhahdaa hawshan iyada aanu dabkeeda sii shidno, baansiil iyo qaraf iyo kabriid waa inaanu qabadsiino, waa inaan maxaa la yidhahdaa Somaliland kala tuuritaankeeda Ismaaciil kala shaqeyno, waa in meeshan iyada ah laysku gubto, waa inaan ka dhex saarno Yuhuudda. Ma maqlaysaa? Qarafkii waa Ismaaciil, kabriidkiina waa annaga. Annagaa gubi karna meeshan baasha iyada, qarafka iyo kabriidka waa inaanu qabadsiino, Ismaaciil aan la shaqeyno.
Aan iska dhegdhegaysana ummadda soo qaba Ankaro.
Waaye, soo qabo, soo qabo, soo qabo dadka, soo qabo.
Lacag buu qaatay qolxadle, waxbaa la soo siiyey, alla ciisuu jilicsanaa dhiyo.
Bay laab saalax maydhan u dhiibeen taagtee screen touch markaasuu telefoonada ka boobaya u bartay moogtay. Markaasuu yidhi war Ciise Muuse waxaan ku ilaahay nasakhay habaar unbaa noocan u galay bay koranaya geeduu kaga soo boodaya isagoo markaasuu telefoonada
Niyow, qolo laydhaa baxsan ayaa ku jirta Ciise Muuse, saa moogta ninka laa ciltiro. Qolo laydhaa baxsan ayaa ku jirta Ciise, saa ma taqaana?
Wallahi waa nima.
Ciise Muuse. Walle.
Qolo carabana waan ku dhex arkay iyo inaan Berbera joogo.
Baxsan ayaa laydhaa jilib annaga naga tegay baa laydhaa, laakiin dee dadku waa kala guuray moogta. Wala daba garata oo magacii westaan baxsan ayaa moogta.
Hadda daanyeerkaa daanyeerkaa ini midaynaya
Wani halkan wani halkan anu message yar macaa ku gudbin lahaa, hal message oo beesha Gadabuursiya inaad Gadabuursow.
Weliba especially dadkan qurbaha jooga aynu qurbaha ku nool nahay, in adeerow reerka wax siyaasada ka daaya, especially waxaan la idhaha Awdal State. Magacaa wakti siyaasadaha la yimaada, laakiin waqti xaadirkan la joogo ha laga daayo magacan Awdal State la idhaha. Suuqa sababaynaya waxa weeyaan wixii siyaasadii dadka u kala dilaa, innagoo meel u wada soconno siyaasaddaasi wayna kala reebi. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxaa gaarha laga dhigo ninka waxaad arkaysaa qaar Awdal State oo magacii reerkoodaba ilaabay, especially yarkan almadarka nin Cabdillaahi Bisloo kale. Soo nin Gadabursiyo Bahar Cabdallah maaha. Qabiil ka hadli maayo, Awdal State, Awdal State maxaa dagaal qabiil baaba jire waxaan xitaa. Marka idinkuba Gadabursaa tihiin, magac Gadabursi ayaa lagu dagaalamayaa, reeraa isdilaya hadda, not calan, not maamul, reeraa isdilaya. Reer ama reerkiina la safta ama inaadeerow stateka iyo waxaa nagala hara, because dadku isku soo jeesan haddii siyaasad la keeno, siyaasad dadku iskuma raaco, nidaamkana cid iskuma raacsana. Marka especially waqtigan xaadirkan lagu jira dagaalka, inadeerow waxaa naga daaya, weyna ahayn hadda ismaqla hablaha yagow iyo wiilasha waxaa watow naga daaya, weyna ahayn. Kufurtu billah, ilaah baa igu og, waa soo noqonnay, waa nimid meeshii, waa sukiin qaawinaynaa. Runtaa wanaagsan.
Dee midda kale Galoolow.
Rag iyo dumarba waan sukiin qaawinaynaa. Only magaca Gadabuursi haddii laga goosan waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka siyaasad la yimaada madaxaa laystari.
Waar midda kale galool Way soo xilligan Markay wax dhacaan way soo noolaadaan.
Gadabuursinimo hadda ha laga hadlo bes. adeer.
Waxaad ka hadashay wax fiican baad ka hadashay, adeer.
Qolyahani. Qolyahan Awdal State.
Hadal fadko inaan ku daayay hadal.
May qolyahani mar alla marka uu dagaal yar ama ay meel yar wax ka dhacaan markaasuun bay soo noolaadaan.
Wakaa inaad
Imika mid baa Waar imika mid baa anigay ku lahayd anoo furan yar cunaya, fadkow cajuus iyo maxaad calaashanaysaa, afkaagaa laga hadlaya, waa Awdal State moogtay.
Anu waxaan imikaas weydiinaya fadkow. Lahaa. Wallahi beeta maaha.
Xilligan unbay Ma alaa idinku yahay.
Ciiltirow, ciiltirow, ka fiirsan jambalka noocaasa. Waxaa jira dad iska xanuunsanaya, adeer, oo siiga oo aqliyan u fayoobeen oo samaroon ahaan kugu mateli karin oo qadiyadaada mateli karin baa jira, oo iska jecel gudnimadaada jira. Way naga dhasheen qaar badan. Kuwaas aan ignore garayno, meeshay joogaan aan ku dhaafno. Niyo qadiyadani waxa weeyaan maalintay wax dhacaan bay loo socoraan calaxun oo buluugo Adal State, Adal State. Xitaa hadduu qofku leeyahay Adaliyaan baan ahay, Adaliyaan Empire, macnay samaynaysaa Awdal State, Awdal.
Midda kale inta yihiin maad aragtay?
Intuu dhulku nabadda yahay Fadkow.
Waryaa.
Fadka intuu dhulku nabadda yahay maxay uga hadli lahayn waxaas?
Waar midda kale waxaan Awdal waxaan hogaamiyaaba sagaal bidaarood oo kala kaanay leeyihiin.
Hadday
Ka ugu yari waa Wallaahi bilah, ka ugu yari waa 50 wey.
Wallaahi. Aada u weyn.
Waa dad habaaran oo bayhoofa.
Wallahi beenta ma
Xitaa ma seexdaan.
Ma seexdaan xitaa.
Saddexda habeenimay soo kacaan, waa wax iga yaabiyi moogta.
War weli ma layska ka laadlaadiyay adu galoolo oo intaad sawirtay Intaad
Aniga waxaa iska laalaadin anigu. Anigu inaadeer kurtin baan aho, wixii afka ila soo galay nin naag miyaan dhaafa waa ku kaajiye.
Maya.
Wallahi inaan qof afka ila soo galay.
Wallaahi.
Waxa dhaafa maaha.
Maya, wallaahi Inta loo sawiro ma garanaysaa?
Waxa dhaafa maaha.
Wardee wardaaru laandheernimada kurtinima ku bedesho, kurtin baan ahay, naftun bay igaga dulbixi qofka afka ila soo gala anigu mani waa
Waryaa, galoolo. Maya. Horta laangaabku maba naxariistee, waa dul maraysaa, i dhegeyso in adeer way isku kaa marayaan iminka xitaa kuwa mataana dhalay Kuwa mataana dhalay baa ilmahaaba u
Galoolow hoos dhigay.
Salaamu calaykum.
bixi baan ku idhi anuu Awdal iyo State nin iyo naag buu dhalay moogta ya.
Calaykum salaam.
Su-aal baan i weydiinayaa. Su-aashaan i weydiinaya waxa weeyaan
Su'aal maxay tahay? Su'aal maxay?
Kan Awdal State haysta iskaba daaba. Kan calankan SNM lulayana bal ka warrama, isagana mowqifkiisa maxaad ka qaadatay?
Maxaa tiri?
Waxaa laga qaatay dee wax maxay
Waqti okaaday, anaa siin jawaabtaasi. Waqti xaadirkan la joogo, reerka la Gadabuursi calan ku wataa. Gadabuursigu maaha dadkeena qurbaha jooga, waa dadka gobolka degan weeye. Dadka gobolka degani ka ay wataan ayuunbaa ina matala, kuwaasaana ina dhalo, inagu ka nimid. Waxbayaan been laysku sheegi. Meelahan haddii la orordo kaale Dhulbahanta ila ciyaar Awdal State baa lacag lagu raadiyo, annagu waxaas waa Falash.
Maya. Kuwaas yay yihiin?
Inaad erow Gadabuursi halku degan yahay?
Gadabuursi ma qaxootigeennan qurbaha jooga haa iyo maya, mise dhul buu leeyahay oo dhul buu degan yahay?
Warba iska badaa Wixii qurbaha joogay iska taay.
Su-aasha iga jawaab. Yes. Haye.
Gudaha calanka lagu isticmaalo muxuu yahay calanka gudaha?
Dhulkiisa Waxay yihiin maad aqoon.
Isticmaalayaan idinka dhex gale, ma maanta la qaato mise waa wax weligiiba Gadabuursi soo haystay?
Ma dee been ku nool baan nahay inadeero, Somaliland baynu nahay, ma been baa laisku sheegaa?
Waa wax marna
Somaliland